Kadib markaan ka soo hadalnay Nebi Saalax, waxaa inoo xiga Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim ayay ka soo faracmeen dhammaan nebiyada aan ka hadli doonno marka laga reebo Nebi Luut oo walaalkiisa ayaa dhalay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waa mid ka mid a nebiyada ugu caansan uguna sharafta badan diinteenna Islaamka. Qisada Nebi Ibraahim ayaa ku saabsan halgankiisii uu la galay shirkiga iyo gaalnimada, sidoo kale toosinta dadkiisa iyo kalsoonida uu ku qabay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana lagu xusay Nebi Ibraahim Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista. Aan si faahfaahsan u dul istaagno qisadiisa. Nebi Ibraahim waxa uu ku dhashay waddanka Ciraaq wakhti ay dadka caabudi jireen sanamyo badan oo ay gacmahooda ku samaysteen. Nebi Ibraahim aabbihiisna waxaa la oran jiray Aasar, waxa uuna ahaa nin samayn jiray sanamyada oo dadka ka iibin jiray. Nebi Ibraahim waxa uu ku koray guri lagu caabudi jiray sanamyada. Nebi Ibraahim waxa uu ahaa wiil caqli badan oo dareen iyo garasho u lahaa inuu xaqa raadiyo. Waxa uu arkay sida qaldan ee ay dadkiisu u caabudaan sanamyada, isaga oo ogaaday in aanay sanamyadu waxna maqlin, waxna tarin, wax dhib ahna aysan samayn karin. Waxa uu bilaabay in uu raadiyo Ilaaha runta ah oona mudan in la caabudo. Nebi Ibraahim waxa uu bilaabay safirkiisii cilmi raadiska ahaa ee xaqiiqda ku saabsanaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkay dayaxa oo soo baxay. Markaas ayuu yidhi, "Kani waa Rabbigay." Markii uu dayaxii libqay, waxa uu ogaaday in aanu noqon karin Ilaaha runta ah oo joogtada ah. Sidoo kale waxa uu arkay Nebi Ibraahim qoraxda oo soo baxayso, isagoo yidhi haddana, "Kani waa Rabbigay maadaama uu weyn yahay." Markii ay qoraxdii dhacdayna waxa uu ogaaday tani inay tahay mid aan joogto ahayn. Waxa uuna yidhi, "Haddii aan Ilaahi runta helin, waxaan noqon doonaa kuwa baadiyoowa." Ugu dambayntii Nebi Ibraahim waxa uu ogaaday in Ilaah oo keliya yahay Ilaaha runta ah eena u qalma in la caabudo. Waxa uuna yidhi, "Aniga waxaan u jeedsaday kan sameeyey samooyinka iyo dhulka, anigoo xaggiisa u jeeda oo aan shirkinaynin." Markii uu ogaaday xaqa, Nebi Ibraahim waxa uu go'aansaday in uu qoomkiisa ku wacdiyo in ay caabudaan Ilaahay oo keliya. Waxa uuna ku yidhi aabbihiisa iyo qoomkiisa, "Maxaad u caabudaysaan sanamyadaas aan waxba qaban karin oo aanan wax idin tareenin?" Iyagii waxa ay ka dhaga adkeeyeen hadalkiisa, waxayna ku sii jeedsadeen inay caabudaan sanamyadoodii. Nebi Ibraahim waxa uu qorsheeyey in uu tuso dadkiisa awooddarida sanamyada ay caabudaan. Maalin maalmaha ka mid ah dadkii magaalada waxa ay u baxeen xaflad. Markaas ayuu galay macbadkii ay sanamyada ku caabudi jireen. Nebi Ibraahim waxa uu jijibiyey sanamyadii, waxa uuna ka tagay midka ugu weyn oo keliya. Dabadeedna waxa uu garbihiisa saaray faasas uu ku jijibiyey sanamyadii kale. Markii ay dadkii soo laabteen, waxa ay arkeen sanamyadoodii oo la dumiyey. Waxa ayna bilaabeen inay isweydiiyaan qofka falkaas sameeyey. Markaasay yidhaahdeen, "Waxaan maqalnay wiil la yidhaahdo Ibraahim oo ku tilmaama xaqdaro sanamyadeena." Markaas ayay u yeereen, waxa ayna ku dhaheen, "Nebi Ibraahim, ma adiga ayaa sameeyey oo sanamyadeeda sidaan yeelay, Ibraahimow?" Waxa uu ku jawaabay Nebi Ibraahim, "Kan weyn ayaa sidaan yeelay oo weediya sanamyadiinii kale." Dadkii waxa ay ogaadeen in sanamyadooda aysan hadli karin, waxa ayna garteen in ay qaldanaayeen. Hase yeeshee halkii ay wax ka toosin lahaayeen, waxa ay go'aansadeen in ay gubaan Nebi Ibraahim. Qoomkii Nebi Ibraahim waxa ay shideen dab aad u weyn. Nebi Ibraahim ayay soo qabteen, waxayna go'aansadeen in ay ku tuuraan. Markii ay ku tuureen dabka, Alle ayaa ku amray dabka in uu qaboobo uuna badbaadiyo Nebi Ibraahim. Waxaana Allah uu ku badbaadiyey mucjiso Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waxa uu ka haajiray Ciraaq isagoo raadinayo meel uu ku faafiyo diinta toosan. Wuxuuna u haajiray Shaam iyo Masar, halkaas uu ka helay marwadiisa labaad Saara iyo Haajara. Waxa uuna ku noolaa Falastiin. Waxa uu ahaa mid faafiya diinta xaqa ah. Alle waxa uu siiyey Nebi Ibraahim laba wiil, Nebi Ismaaciil oo dhashay Haajira iyo Nebi Isxaaq oo ay dhashay Saara. Allana waxa uu u ballanqaaday Ibraahim in ay noqon doonaan awowyaasha ummadda oo dhan. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil Alle ayaa imtixaan ku qaaday markii uu ku amray in uu gowraco wiilkiisa Ismaaciil. Nebi Ibraahim waxa uu u sheegay wiilkiisa riyo in uu ku arkay isaga oo gowracayo wiilkiisa. Nebi Ismaaciil waxa uu ku yidhi aabbihiisa, Aabbow, samee wax walboo aad riyo ku aragtay. Alle waxa uu ku beddelay Nebi Ismaaciil neef wan ah, isagoo ku abaalmariyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil adkeysigoodii iyo kalsoonidii. Tanina waa dhacdadii udubdhexaad ku ahayd soonka iyo xajka. Muslimiintana sannad walba waa ay xusaan ayagoo qala eri. Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa wuxuu Alle ku amray in ay dhisaan Kacbada. Waxaan galaynaa dardaarankii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waxa uu u dardaarmay uuna ku adkeeyey wiilashiisa iyo ummaddiisa in ay caabudaan Alle oo keliya, aysan ka leexan diintiisa. Nebi Ibraahim waxa uu geeriyooday isagoo 175 sano jir ah. Qisada Nebi Ibraahim waa mid xambaarsan casharo badan oo ku saabsan samirka, tabakulka iyo halganka xaqa. Nebi Ibraahim waxa uu ahaa nebi la yidhaahdo aabbaha nebiyada, maadaama nebiyo badan oo isaga ka dambeeyey ay isaga ku abtirsadaan. Sidoo kale Nebi Ibraahim waxa uu tusaale u ahaa in qofka muslimka ah uusan ka tanaasulin xaqa, xitaa haddii uu la kulmo caqabado badan iyo imtixaan badan.